Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato. Haddaadan channelka ku cusbayn, hore channelka aad subscribe u saaratana waan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkana like noo saara hadduu Alla idmo. Waxaan daawaday Faysal Cali Waraabe oo dhahaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash. Wuxuu leeyahay Faysal Cali Waraabe: "Waxaan arkay Axmed Karaash iyo kayrkii oo annaga noo hanjabaya." Wuxuu yasayaa Axmed Karaash. Wuxuu shacabka u sheegayaa in Axmed Karaash iyo dadka lamidka ah maanta aynan awoodin inay Somaliland u hanjabaan. Hadalkaasi Faysal Cali Waraabe marna waan ku qoslay, marna waa la yaabay. Aad ayaan u faahfaahin doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogi doontaan hadalkaa Faysal Cali Waraabe kasoo yeeray.
Ceebta inagu socotaa, inagoo magaceen laga biqi jiray, inagoo haybadeen laga bici jiray, ayaa maanta inoo hanjabaya Axmed Karaash iyo waxaan khayrkiisa. Ilahay baan ku dhaariyay.
Qodobka labaad ee barnaamijkan waxaan ku faahfaahin doonaa, waxaan dhegaystay cod laga duubay Muuse Biixi oo la hadlaya shacabka Burco degan ama Habar Jeclo. Wuxuu leeyahay doorashada November ee Somaliland waxaa ka quman inaynu isbiirsanno annagoo Habar Awal ah iyo idinkoo Habar Jeclo ah, dagaalka dib loogu rogaal celinayo, islamarkaana aan qorshaynayo in aan mar kale ku qabsado dhulka SSC Qaatumo. Hadda waa Muuse oo Habar Awala iyo Habar Jecladii Burco uu kula hadlayay hadalladii dhex maray. Ma laga yaabaa oo awooddaasi Somaliland ma leedahay inta ka harsan bisha November oo ah bisha 11aad, 2 bilood oo keliya ayaa ka harsan, in ay Somaliland awooddo inay mar kale ku noqoto dhulka SSC Qaatumo? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre wax badan bay been u sheegeen shacabka SSC Qaatumo maamulkooda. Waxaad arki jirteen Cabdiqaadir Firdhiye oo Muqdisho aan ka baxayn, ku noqnoqonaya, ku sugan. Ujeedadii ay ka lahayd SSC Qaatumona wax badan halkan waan ka sheegay. Haddase way ku baraarugeen maamulka SSC Qaatumo in Xasan Sheekh iyo Xamza marnaba aynan raalli ka ahayn SSC Qaatumo oo horey u dhaqaaqda. Waa la bedelay marka qorshihii horey. Haddii been lagu sheegaya madaxdii Dhulbahante, hadda waxaa been loo sheegayaa madaxda maamulka Maakhir State, walaalaha ee Warsangeli Daarood. Booskii Firdhiyay galeen, Xamar bay joogaan. Marba Xamza, marna Xasan ayaa gooni gooni ula kulmaya. Mar kalea la doonayaa iyagana in maskaxda laga xado. Hal ujeedana waa laga leeyahay. Mataqaanaa ujeedada siyaasiyiinta waxgaradka Maakhir State laga leeyahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan ayaan idiin rajeynayaa. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Faysal Cali Waraabe oo waxaan daawaday dhahaya: "Axmed Karaash iyo kayrkii miyaa maanta noo hanjabayay?" Haddaba waa Faysal qofkan ka hadlayo. Haddaba waa Faysal Cali Waraabe qofku uu leeyahay ma Axmed Karaash iyo kayrkiibaa noo hanjabayaan? Haddaba waa dadkii aynu wada ogeyn. Waxaan rabaa in aan arrintaasi si faahfaahsan aan uga hadlo, karbaashkiisana aan siiyo. Balse intaanan Faysal iyo hadalkiisa u gudagelin, waxaan doonayaa inaan dul istaago Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa iyo qorshaha ay hadda ka leeyihiin Warsangeli, shalayna ay Dhulbahanta kala hayeen. Markii hore maamulka SSC Qaatumo hal qorshay kala hayeen: in ay ku dhabarjibiyaan Majeerteen ama Puntland. Waqti badan bay ka lumiyeen maamulkii Cabdiqaadir Firdhiye, iyadoo loo jilayo in Xasan Sheekh iyo Xamse ay diyaar u yihiin aqoonsiga SSC Qaatumo. Ninkii Firdhiye ahaa waa laisdaba wareejiyey, waa la wareejiyey, waa la wareejiyey, waa la wareejiyey. Halkaana laga tuuray, Ismaaciil Cumar Geelle loo diray. Intaas waxaa la rabay in kaarka laga gubo Cabdiqaadir Firdhiye, in kaarka laga gubo. Ninkii shalay dadkiisa xasuuqay ayaa Jabuuti loogu diray. Intaas waxaa la raadinaa waa in Firdhiye iyo mas-uuliyiinta uu hogaaminayo iyo shacabkaba ay iska hor yimaadaan iyo maamulka la dhashay ee mataanka la ah ee Puntland. Wax kaloo danoo laga lahaa Firdhiye ma jira. Firdhiye marba dhinac sidii loogu ciyaarayay, markii dambe waa ogaaday in Xasan Sheekh iyo Xamse ay raalli ka ahayn maamul SSC Qaatumo la yidhaahdo.
Wayba caddeeyeenba kadib markii xildhibaano ka soo jeeda dhulka SSC Qaatumo oo federaalka ka mid a uu Xasan Sheekh si cad ugu yiri: "Hadda diyaar uma ihi inaan aqoonsado SSC Qaatumo." Markay arkeen Xamse iyo Xasan Sheekh in SSC ay fahantay qorshaha dhabarjibinta Majeerteen, arrintii waa la bedelay. Maxaa laga dhigay? Waxaa loo bedelay in Maakhir State loo yeero. Warsangeli waa Dhulbahanta ka guur, Warsangeli u guur. Warsangeligii baa Muqdisho la geeyey. Waxaa loo jaray riwaayadii Firdhiyo waqtiga looga lumiyey. Maakhir baan aqoonsanaynaa, Maakhir State. Danta laga leeyahay maxay tahay? Majeerteena lagu dhabarjibinaya. Wax dana oo Maakhir State ay u hayaan Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto, habadan haba ka sugin. Maamul dhisan oo dhul ballaaran haysta oo SSC la yidhaahdo ayayba diideene, Maakhir State maxay kusoo kordhi karaan? Hadda waa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada marka Warsangeli laga leeyahay maxay tahay? Ku xumayn Majeerteen lagu xumaynayo, ku xumayn Siciidani lagu xumaynayo. Waa nasiib daro. Waxay ka tusaale qaadan waayeen walaalaha Warsangeli meeshii Firdhiyo lagu qaray, Firdhiyo lagu bahdilay. Ma biyo qabow waa la siinayaa siyaasiyiinta Warsangeli? Jawaabta waa maya. Warsangeli miyaa maanta biyo qabow la siinayaa meeshii lagu bahdilay Cabdiqaadir Firdhiye? Ilaa hadda Muqdishoay dhaqdhaqanayaan, hoteelada caasimadda marba meel la geenayaa. Waxaa loo jilayaa riwaayad ah: waanu idan aqoonsanaynaa, maamul jiraa tihiin, Siciidani dhabarjibiya, maamul jiraa tihiin, Garowe nabad la-aan ha ka dhacdo. Markaasay maaqirkii dal iyo dibad meel walbay joogeen Muqdisho laysku sugay. Waxaan leeyahay si lamida sidaan Firdhiye ugu sheegayay, Xasan Sheekh kama go'na maamul Daarood inuu kusoo biiro federaalka. Anaa hadda kuu sheegaya, weligeyna waan sheegi jiray, ma ogola maamul Daarood oo kusoo kordha maamul goboleedyada dalka, mana aqbali doono intuu joogo madaxtooyada. Walaa SSC walaa Maaqir cid uu aqbalaya malaha. Qorshaha hoos ugu qoran maxay tahay? Sideen ugu shaqaysan karnaa si aan Majeerteen uga adkaan? Warsangelina waxaa loo adeegsanayaa Majeerteen, Dhulbahantana shala Majeerteen baa loo adeegsanayay. Dan kaloo laga leeyahay SSC iyo Maaqir haba yaraatee ma jirto. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan daawaday Faysal Cali Waraabe oo dhahaya: "Axmed Karaash iyo qayrkii miyaa noo hanjabaya?" Faysalow, waa su-aal jawaabteeda iska kooban tahay. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waa ninkii kaa saaray dhulka SSC Qaatumo, 400 oo maxaabiisana kaa qabtay. Shalow kaa adkaa, maantuu kaa adag yahay. Shalow kaa laandheeraysanaa, maantuu kaa laandheeraysan yahay. Waa Dhulbahante, waa geesi aan gamban, taariikhdana way xusaysaaye. Waxaan kaa rabaa intaadan Axmed Karaash ka hadlin, cawradaada astro. 400 oo maxaabiisa laga hayaa. War saraakiishii Isaaq baa ku xiran, u xiran Axmed Karaash. Ninka ilma adeeradaa intuu maxbuus ka dhigay Laascaanood ku haysta, miya intaad meel soo istaagtaad leedahay Axmed Karaash iyo qayrkii miyaa noo hanjabaya? Weligiisuu ku kufsan jiray. Ninku kufsaday, weligii ku bahdili jiray ayaad maanta leedahay ma Axmed Karaash iyo qayrkiibaa annaga noo hanjabaya? Soomaalida aada la hadlayso maaha kuwa aad beenta iyo barabagandada 30 iyo dhowrka sane aad u sheegi jirteen masaakiintan Isaaq ee Burco iyo Gabiley iyo Hargeysa iyo aaggaasi ku nool, masaakiinta ah beenta aad u sheegi jirteen maaha. Soomaalida kale aftahna ayaa u jooga, annagaa tusayna, jawaab walbana annagaa diyaar la ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, codkaasi Faysal Cali Waraabe ka raalli ahaada. Waa ismoog, wuxuu yahay ma oga, meeluu taagan yahayna lama socdo. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa Burco wuxuu kula kulmay odayaashii Habar Jeclo. Wuxuu ku yidhi: "Doorashada November aan gelayno haddaan nahay Somaliland ceebaan noogu sugan, maxaa yeelay Somaliland doorasho u dhaqaaqday, dhulkii SSC na gacan kuma hayneen, aqlina ma aha, waana ku ceeboobeynaaye, bal aan dagaalka hormarino. Ee Habar Jeclo diyaar ma u tihiin Habar Awal iyo inaad iskaashataan oo dagaalka aad ila gashaan? Nimankaa la yidhahdo Garxajiskan aan ka aamusno, maxaa yeelay Garxajis danka male dhulka naga maqan, dhulkaasi naga maqan ee SSC Qaatumo hadda waa dhul aysan iyagu lahayn." Waxay uu leeyahay Habar Awal iyo Habar Jeclo keliya dhul ka maqan yahay mooyaane, cid kale oo lur iyo qabow ay ku hayda malaha. Wuxuu la hadlayaa waa Habar Jeclo, waa xaabada dabka lagu shito, habar maxbuusan anigu u bixiyey.
Habar maxbuus waa xaabad dab lagu shito, waa dad aan dantooda ogeyn. Waxaan ogahay Habar Awal inaysan dagaalamin. Habar Awal ma dagaalanto, waa maskaxda xasuuqa Habar Jeclo. Balaayaasa waxay ka dhacday Habar Jecladu isma qabtaan, iskuma aqli celiyaan. Waa dad gebigoodba ka samaysan xaabo, dab baa lagu shitaa. Muuse wuxuu diyaarinayaa dagaal 2 bilood gudahood ah, September iyo October, doorashada intaan la gaarin. Guluf colaadeed uu kursiga kusii jooguu doonaya. Ma awoodaa dhul SSC inuu qabsado? Calaa cashartani kasoo baxday lamid tahay. Warkaygu inuu cadaadaa muhiima. Lagama yaabo dhul SSC Qaatumo inuu Muuse ka taliyo, laakiin waan arkaynaa meeshay ku dambayso. Waxay kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.